Kusimaha wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay xubno ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta. Kulanka mas-uuliyiinta dhexmaray ayaa waxa uu ka dhacay aaladda casriga ah iyo muuqa iyo maqal baahiyaha ee Zoom loo yaqaano. Kulanka ayaa waxa uu ku qatamay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya iyo sidii ay gacan uga geysan lahaayeen ururka Jaamacadda Carabta ay Soomaaliya ka mid tahay. Wasiir Beyle ayaa sheegay in kulanka uu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo in ururka Jaamacadda Carabta Soomaaliya ka cafiso deymaha ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxa uu aad ugu mahad celiyey kulankaasi xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale dhammaan xubnihii ka qaybgalay kulanka maanta.
Si dadka Soomaaliya la socdaan, deymihii laynagu lahaa waxaa ka mid a mid Carabtu nagu leeyihiin, wadanadooda nagu leeyihiin iyo hay-adahooda nagu leeyihiin, oo kasoo bilaabma dhowr iyo lixdankii ilaa sagaashanadii. Marka maanta waxaan isugu yeedhnay annagoo kuwii kale oo dhan soo dhammaynay. Waanigii idinka warramay baananka African Development Bank, World Bank iyo IMF inaan hore ula hadalay, inaan qaraar isla gaadhnay, inay deymaha intoodii badnayd dhaafeen, wixii kalena la habeeyey. Qoladii kale ee naadiga Paris la odhanayay iyagana waa tan idinka warramay inay wax badan dhaafeen, wixii kalena habeeyeen. Marka imika waxay noqotay waqtigii lala sheekeysan lahaa Carabta ee loo lahaa idinkuna tiini daaya. Iyagu lacagaha ay nagu leeyihiin institutionska iyo dowladuhu waxa weeye ilaa billion dollar weeye ayay gaadhaa. Waa shirkii ugu horreeyey oo ay inoo soo qabanqaabiyeen hay-adooda Arab League la yidhaahdo, inoo soo magaranaysa, inoo soo sameeyeen. Marka halkan 3 saacadood oo dhow dhow ayaan wada hadlaynay. Waxaa kasoo qayb galay hay-adaha kale ee internationalka, World Bank iyo IMF ta iyo African Development Bank way kasoo qayb galeen. Ayaguna waxaa kasoo qayb galay hay-adahooda kasoo qayb galay. Runtii wasiiradii waqtigan ma imanin, waxay yidhahdeen waxaan iska soo horreysiinaynaa, maadaama uu yahay shirkii ugu horreeyey, waxaan iska soo horreysiinaynaa hay-adaha lacagta ee wadanadaasi ay leeyihiin. Si fiican baan iskula lafaguray waxay nagu lahaayeen, waxay dal waliba nagu lahaa iyo habkii ay u dhaafi lahaayeen. Annagu halka xagga yaga waxaan leenahay waxa weeyaan waxaad samaynaysaan wax ka wanaagsan waxa adduunyada kala samaysay, lianna waxyaalo fara badan ayaa inaga dhexeeya. Waxay sameeyeen waxaa weeye, waxa IMF samaysay waxaa weeye, waxa World Bank ku sameeyey waxaa weeye, idinku wax ka wanaagsan baa laydinka rabaa. Marka si fiican bay u hadleen si.
Cabdirabbi Sayid Cali Shardi, Sahan TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.